Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada. Xiis Xarago iyo hawsheeda bal baynu yaro dhegeysanaynaa. Gabadh ka hadashay. Bili-aadanku qofba sibuu wax uga arkayaa. Inaan reaction ka bixiyo ayaan rabaa muuqaalka, ina aan dib ka dhaho fikradeyda siday aniga ila tahay. Kusoo dhawaada, muuqaalku waa muuqaalkan.
Gabadhan haddaad noogu sheekaynaysaan waa dhibane ee Xiis la leeyahay. Horta Xiis dhibane ma aha. Mooryaanoo kac markii la yiri, atriishada mooryaannimada, koobka mooryaannimada qaaday ee bilad sharafta ku qaadatay weeyaan. Markii runta laisku sheego, gabadhan ilaa maalintaa nolosha ku arkay ilaa maanta queen of drama ahayd, walaalo.
Cajiib.
Aabaheed way kasoo eed sheegatay, way kasoo oyday. Walaasheed way kasoo eed sheegatay, way kasoo oyday.
Qof waliba ra'yigiisa ayuu hadlayaa iyo siduu wax u arko.
Hooyadeed qabriga uga daba tagtay, way ka dhammaan weyday. Ninkii kaloo guursaday waa kasoo oyday, waa usoo fadhiisatay iyadoo warqado isdaba wadoo leh, waa warqadahan caddayntaabaan wataa.
Maahmaah jirta,
Wiilaa meeluu ka hadlaya anan arag. 2020-kii, 21-kii wiilkii idhahaysa wuu i guursaday, warqado caddaynay wadata. Waxay leedahay waxba imeher xaday, warqadihii waa kuwanaa, ninkiibaa i xumeeyey, ninkiibaa i dhibaateeyey. Oohin maalintii ugu horreysan Xiis labadayda indhood saaro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyadoo warqad wadatoole nin baa imeher waxaasa ka sheekaynaysaa oo ilintu saa uga da'aysa baa labadayda indhood saara. Kadibna baarti baarti waxa iigu xigay qisada aabaheed, qisada walaasheed, qisada hooyadeed, qisada familkeeda. Way soo orday, Hargeysa oo dhan bay ka dhib sheegatay. Way soo ordo, Burco oo dhan bay ka dhib sheegatay. Waxay tiri niman Dhulbahantaaba Burco igu dili lahaa, Soomaali ee maxaa ku dhahay, reer hebelow kaca, xabad baa layla dhacay, xalaa nala soo weeraray, laamigaa nala ku jiiday, hoogayo ba'ay baa laygu sameeyey, in waxaa nala ku sameeyaa la rabay. Niman reer hebelay ahaayeen. Burco dhexdeeday ahayd, Hargeysa tugtug ka daran bay ahayd. Fankeedii bay ka ayad sheegatay Xiis, oo waxay tiri fankaa laygu gumaystay, oo fankaasaan laygu galay, oo fankaa keer laygu galay. Oo hintii sidii bay u socotay. Way oroday, Muqdisho cadday bay ka degtay. Muqdisho haddana iyadoo sanad joogin waxay la soo baxday kaar intaa la eg, iyadoo nini ka daba hadlayn, iyadoo lalahayn waan ku qabaa, iyadoo lalahayn waa ku furay, iyadoo lalahayn iimaada dhalin, iyadoo lalahayn waad ii dhashay, iyadoo lalahayn maxaan ku dhahay ilmaba laga hadlayn, iyadoo nolosheedu bareefaad u tahay bay intay soo oroday Soomaali khalqu khalqullahi isku soo jeedisay. Ilmaheediiba waxay ku jeedisay afxumo kusoo jeedisay. Nin inkiray maanan arag, nin yiri kuma qaba maanan arag, nin social media usoo fariista maanan arag, naag lala qabo ka daba hadlaysa maanan arag, dad dhibaataynaya maanan arag. Halkaasi waxay noo xoqotay kaar aan kala joogsi lahayn oo oohintu saa uga da'ayso. Waa joogtay, waa joogtay, waa joogtay. Waxay noo soo bandhigtay haddana live bay naga ballansatay. Hadda cidina ma soo hadlin weli. Live bay haddana naga ballansatay. Livekii bay soo fadhiisatay, gurigeedii bay u dhaadhacday. Waxay noo shiday 55 cod. 55-tii cod ay noo shiday ninkeedii bay kusoo qarxisay. Markaasuu ninkeeda codkii ay soo qarxisay wuxuu ka dhex leeyahay: ilmahayga iga waran, hebel baynu la baxnay, saanaynu nahay, hebelow baanu nahay. Noloshoodii iyo qoys famila oo meel degan oo iswaraysanaya ma ahane. Hal inkiraada iyo ilma kaama dhalin iyo kuma garanayo iyo walaal goorma uur ii qaaday, hal cod oo ay ku jirto habeenkii noo soo fadhiisata liveka. Soomaaliyay, ma hal cod oo waxay noo shiday cod lagu inkiraya ah, mise waxay noo shiday family dhamaystiroo meel wada degan oo qoysaskoodii iyo noloshooda iyo jacayladooda iyo maxaan ku dhahay bababacdooda ka dhex dhexayso? Hal khiyaanay wadatay. Khiyaanada wadatayna waxay ahayd qof ay ku heshiiyeen inuu qariyo, maadaama qoys kale leeyahay, iyaduna caqligeeda iska tustay inaan la qarin ee la sheego. Yaa khaldan labadaas go'aan? Haddaan maanta qof ku galo qoys inuu leeyahay hore oo qofku dhaho walaal macan, anugu qoys hore anaga gabdho badan sida lagu guursado, noloshana bareefta noo ahaato, hadhow toorana aan dib kasoo laba kaclayo dhaho maya, waa inaa sheeg sheegta qof caanaan ahay, uu qofkii dhaho de walaal ballanteenu ma ahayn, uu muudka iga galo, miyuu inkira micnihi? Sheekada dhan ay dadku isku haysteen ninka iyo naagta markaanu eegnay waxay ahayd sheeg sheeg oo meelaha igeegee iyo isyara gaabin oo dhacaysay. Wax xumaana oo kale haddana noomay shidin. Way naga fadhiisatay, way naga joogtay, way joogtay, way joogtay, way joogtay, way joogtay. Qiiradii waxaa loo shiday hooyanimada. Alla gabar baasaana, agoon baasaana, waxbaasaana, ilmaa imisaa rajo adduunka ku noolay, imisaa dadku maxaa ku dhahay rajo ahaayeen, imise adduunku gabar bilaa hooya soo kortay. 10 jir gabadha 10 sano ma jirto, 8 sano ma jirto, waa gabadha weynaato 30-ka jirto, laf iyo lixaad iyo xoog iyo kibir ba Ilaahay siiyey. Waa naagta magaalada mushaaxayso, waxaan ku yidhahday mooryaanowday oo magaaladii fahantay oo fanka ku biirtay oo kelmaday tiraahdo saa dhalinyar 1000 qof dagaalgashan karto, ummadiisaa ugu dhex jirta. Dhoocil yar abuse garaysan oo meel lagu qariyay ma aha. Fanka dhankay rabtay ka raacday, dhalinyarta kay rabtay ka raacday, guurka kay rabtay ka guursatay, social media hasay rabtay uga labisatay, magaalada magaaladay doontay ka tagtay, dhibaato.
Ka muuqatay, ceebta ka muuqatay iyo abuse ka muuqday maanan arkin. Way soo ordayoo ummadii oo dhan intay soo yaaceen bay garab istaageen. Wuu Soomaaliya dhan baa u kacday. Halkaasaa dhowr milyan lagu dhuftay. Lacagta dheeriga private-ka lagu diray xisaab ma leh. Qolalka Dir iyo private-ka sida Dir iyo Daarood iyo Hawiya, gabadhaas qof aan kharash kaga bixin private-ka, haddaa Xiis nolosheeda private-ka ogaataan ma malayn kartid. Mid ilmaheeda ma ballan qaada, mid iyada hoos wax ugu dira, mid iyada nolosheeda dhaha annaga kaa mas-uula, mid waxaan ku idhahda meel hebla kaa saarayna dhaha. Ummaday taqaanay oo dhan oo qurbaha wada joogay, kii fan sheeganaya, kii xoogaa xoola isku ogay, kii qabiil sheeganaya, bangigaa loo wada buuxiye. Halkaasi soo ordayoo cidi kama daba hadlin, cidi kama daba juuqin. Codadkii waxay samaysay, noloshay walaaqday, waxay ilmaheed bahdishay, jo iyo jac looma oran. Ummadii Soomaaliyeedna waxay ku qaateen daah oo garbahay saarsadeen. Inta ka badan oo loo gelinaa maxay tahay? Qancinta intaa ka badan oo Soomaali u samayn lahayd maxay tahay? Hooyo guulaysaa loo qaaday, gamekay dheesha waa lala garab istaagay. Ma waxaan ku yidhahday qofkay soo qabsataba waa loo garaacay. TikTok wiilashii dhalinyarteeda soo dhaweeyeen, Soomaaliya dhan way garab istaagtay. Okay, way soo oroday. Wiilal ilmaadeerteedaba inta xujo yar la weydiiyey oo saa u ilaalinaya wiilkii Qays iyo hebelow lagu sheegayiyo oo saa waxaan ku yidhahday hadhicin hajabinta u haya baa waxaa la yidhi su'aal hebel iyo su'aal hebel ka jawaab. Aniga hebel waa ina adeerkay, waxaan ku diidaya ma jirto, hebel baan qaatay. Ay wiilashii isdhaqid iyo waxay ula tagtay shaar beena iyo maxaan ku yidhahdaaye iyo bahdilaad ula tagtay. Waa la ogaa dhakhtarka iyo kay ku dhigtay Qays, wiilkii Qaystay ku dhigtay, ciilkii ay ka qaadeen.
Qays Qaysar, Qays Qaysar.
Qays Qaysar, haa, Qays kii ay ka qaadeen way ka carareen, halkaasay ka mareen. Wiilashii kaloo dhan baa u dheelay, u dheelay, u dheelay, u dheelay, say dhalinyaro ugu dhex jirtay, ugu dhex jirtay, ugu dhex jirtay, ugu dhex jirtay. Habeen madow bay naga soo wacday. Waxa aragnay iyadoo Boorame dhex taagan, Boorame, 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 iyadoo ku haysa kaamira 24-ka saac daba wadaa, 24-ka saac indhaha Soomaaliyeed isku soo jeedinaysaa. Haddana haf iyo balow bay tiriyo waxay ka dhacday Libiya iyadoo dhex fadhidaan aragnay. Maasha Allah, hambalyaa la yidhi, lacag baa laga daba diray, buraanbur baa loo qaaday, heesaa loo qaaday, garbahaa la qabtay, soo dhawow baa la yidhi, guulaysaa la yidhi, meeshaa rabtay baad joogtaa baa la yidhi. Dir iyo Daarood iyo Hawiya, Digil iyo Mirifle saas u wadwadeen. Haye, Libiya dhex fadhiisatay. Dhowr baryadoo maqnayn bay noo soo fadhiisatay. Haddana bab waa tanaa, waa fadhidaa. Way soo fadhiisatay. Markay soo fadhiisatay intaas waxaan maqli jiray adaa isdilaya isdaa, cid wanaajisa moogiye cid dhibaataysan dhahayaga maana saarin. Wixii Soomaali qabiil isku abuse garaynaysa, wixii gabadh falanqo lagu fogeynayay, wixii Soomaali gabadhaha caayi jireen, Soomaali oo dhan gabadhaas garabkeeday ahayd. Qof afxumo uga tagtay iyo qof kelmad xun tiri ma jirin. Qabiil cid ka dhex aragtay ma jirin. Cid qabiil ku ad gabdho badan waxaa jira dhibanayaal oo qabiil lagu ataagareeyey oo cid maxaan ku dhahay caawisa waayey. Xataa iyada waxaan ku yidhi qabiil laguma bahalkeenin. Saasa Soomaali oo dhan garbaha ugu sidatay. Meeshiisay u fadhiday, u fadhiday, u fadhiday, iyadoon bala qabin bay habeen madow intay soo hadashay waxay tiraahday, gabar noo soo fadhiisatay, "Assalaamu calaykum, Xiis baa waxa dhacday." Waa inantan Nimca Aragsan xalay u wadatay, maxaan ku idhahdaa, caddaynta ay u wadatay. Xiis baa waxa ku dhacday, way soo gashay, hambalyo soo dhaxa, Yurub bay dhex timaaday. Soomaaliyo dhan hambalyo, hambalyo, hambalyo meel qabsatay. Waa kaasa. 2 beri dabadeed nin baa noo soo fadhiistay. Ninkii baa wuxuu nagu leeyahay, Xiis waa maxaa ku dhaha may bixinoo weli Liibiya joogtaayo, arrimo amni baa waxaa dhacday, arrimo amni darteed baanu meesha joogta u qarinaynayo, ilmaheeda yar baa la rabay in la dilo. Waad iska fahmi kadhaan, waad iska fahmi kadhaan dadka rabay inuu dilo. Waa foosto lagu riixaya ilmaha yar aabihiis iyo familkiisa. Yaa ilmaha yar dili lahaa? Ilmaha yaroo laga dhigayo, maxaan ku dhahaaye, Nabi Ciise Fircoon laga qarqarinaya camal muxuu ahaa ee Soomaaliyada adduunka jooga ee qof walba raba inuu dilo, ee gabadha dabka u shida ee rabtay laadka dhulka kasoo jarto, ee aabihiis ciidamada ku fasaxanayo leeyahay hala dilo, ee maxaan ku dhahay gabadha Soomaaliyeed ka jarayso? Ma beriguu Ciise yaraayo guriga Muuse miyuu ahaa? Nabi Muuse guriga Fircoon ku koray la qarqarinayaba. Maxaa khaldan? Haye, gabadhii Libiya dhex fadhidaa, sheekadii Yurub bay soo gashay ahayd, sheeko la isla ogayay ahayd, ilmaha yar baa la badbaadinayay. Waanad iska garan kardhaan dadka dili lahaa, xaaladda waad la socotaan, waa kaasaa. Haye, yaa beenta u dirsaday? Yaa ku mashquulay? Yaa yidhi indhaha Soomaaliyeed isku soo riix? Yaa yidhi dadka fahansiiba inaad yara baqaysidoo arrimo damacsan tahay ee dadii ugaarsanayaan? Waa been, cid ugaarsanaysa male. Waa hadda iyo kow iyo fuusto cusub iyo ha lagu dabagalo, ha loo malay inay cidi ku rabto laaluush iyo dadi hadda ha raadsidaan, hadhaan Xiis baan kuu haynaa. Ayadiiba cadow afkeeda ku samaysatay. Haye, waa la soo orday walaal. Intaa way ooyeysaa. Saan u joognay, u joognay, u joognay, u joognay, u joognay, u joognay, bishii labaad dhexdeedii bilowgeedii bay noo soo fadhiisatay. Dadkay dhacay qoraal bay soo qortay, maqan wuxuu ahaa dadkay dhacay. Commentiyadeeda dib u raaca. Ummadii oo dhan in lagu dhacay waan maqlan, dhib male, waan guuleysanayaa, waan guuleysanayaa. Lacag lagaa dhacay waan maqlan, waan guuleysanayaa.
Maxaa laga dhaca?
Lacag baa laga dhacay tiri. Fuusta soo riixatay iyadoon cid war haysta jirinin. Markaas Soomaalidii dhan oleynanta yarayd baa la dhacay, alla walaal waanu maqalnay in lagu dhacay. Shan qof isagiina commentiga usoo galay. Haye, waa haddana waa la joog. Wax dhacday iyo wax yiri kumaanan dhicin iyo wax ka daba hadlay. Fuusto walbay soo riixata, xataa dadku iskama difaacaan. Walaale, khaladkaas ay igu soo riixday beentaygada dadkuma dhahaan. Qofkay xaar dhakada ugu tirto muudkiisu iska galaa, shib uu iska aamusaa.
Kay tiraahdo ilmo iga dili lahaa, shib buu iska dhahaa. Kay tiraahdo wuu i dhacay, shib buu iska dhahaa. Kay tiraahdo aabaheeda ay tiraahdo wuu i dulmiyay, shib buu iska yiri. Walaasheed ay tiri way cayrsataa, shib buu iska tiri. Waa naag social media ku jirtay baa shaacase. Maxaa ku yidhahda qabriga hooyadada inay ka soo hadasha xataa khatar bay ugu jirsatay. Sidii loogu aamusnaa, loogu aamusnaa, loogu aamusnaa.
Gabadhii baan u hiiliyey Xiis Xarago, waan u hiiliyey xalay. Oohin baa i qabatay gabadha maskiinta, dhib baa loo geystaan iri. Markii kan baa laysoo dira darfiir.
Jamaacana ma lahayn, wax jamaacana ima joogin.
Markaasaan ka qalbi xumaaday gabadhii. Markaasaan dhahay gabadhi maskiintaa waa lagu xadgudbay. Markaasaan gabadhii la saftay. Markaan gabadhii la saftay, haddana kana la ii soo diray, kana la ii soo diray. TikTok meel baktiso wey. TikTok waa meel baktiye, waaba lagu waalayaaba. Markaan gabadhi u hadlaa laysoo wacay: "Daahirow." "Haa." "Gabadhan ma ka war haysaa?" "Maya." Way jalaysa waxaan haddana oo ani maxaana xalay u ooy oo xalay maxaan u ooyey? Marka bil Ramadaan wey, gabadha maxaan u ooyday? Jalaysa dabay maxaa igu ciyaaraysiin? Gabadha way jilaysaa lagu leeyahay. Irigoo soo wacayo, axay ax kubaa ku soo wacayo, axay ax. "Daahirow, gabadha sida loo gala ma aragta? Gabadha sida loo galo waa arka." Ooyintaas la camirnayna ayaga anig markaan ooyinta wada camirano oo baasha aynu wada galno ooyin ahayd sida loo galay gabadhii wabaa. Markaan isla oyno, aniga ooyinta weli indhahay ka muuqato, waa tanaa haddana qararaf. War lagu sii, war lagu sii, video kalaa soo dhacay. Maxaa soo dhacay? Gabadha ayadaa markay waxaan gasho dhiiqaday tidaa ay gelaysa, filim kale soo jisho haddana. "Daahirow, maxaa tiri? Filim kale soo jisha?" Haa. Qosol haddana, ooyinta qosol baa bedela. Dhaq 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 nalagaad aa dhaq dhaq dhaq. Haddana qof kalaa kusoo gelaysa qalbadu qalab doonta. Waxaasaa la ii soo diray.
Waxaa tiro badatay cabashada iyo dhibaatada inantan Xiisa ay sheeganayso ama ku dhacaya. Qofka waxaa la qof mu'mina baan maqli jireen. Rasuulka baa calayhi salaatu wasalaam, qof mu'mina god laba mar lagama wada qaniino. Anigii gabadhan waan isku ra'yi dhownahay, aad baan isugu ra'yi dhownahay. Waxaan sheekadan ka aaminay, waan arkayay inanta iyadoo lagu sameynaya qasab oo laleeyahay samee badeecadda, samee kan, samee. Sheekadaasoo dhanna waxaan soo maqlay haddana waa filin. Social mediahan wax la aaminaa weyba iska yaryihiin totally. Bulshadanna waa bulsho aad ka yaabisid Soomaaliyeed. Teeda kale waxaa arkay dad badan oo wareejinaya sigaarka haysatay iyo badeecadda haysatay iyo qaarle dadka caankii balwad bay wada leeyihiin. Ilaah ka baqa, ha jaajargaraynina dadaydan waru haynin waxay leeyihiin. Xitaa inay leedahay iyadu waruma hayno, ma jaajargarayn karno. Haddayse leedahay waxyaala ka xun baa wareegayay, maxaa loogu mashquulsan yahay balwadda iyo gabadhan iyo howlaheeda? Teeda kale muuqaal baa isaguna wareegaya gabadha la qasbayo oo laleeyahay baastooladayan kugu dhifanin. Anigu ra'yigayga markaan la kaashaday muuqaalka aan fiiriyey, naa baastooladayan kugu dhicin, filin jilis baan dareemayaa camal. Laakiin calaa kulli xaal gabadhan kusoo dhawaada. Soomaalidu runta ma jecla, in runta laga hadlana ma jecla. Qof walbana sibay ula muuqataa. Qof horta xaqiiqada ogi ma jiro, Ilaahay baa xaqiiqada og. Gabadha yar haddii la dulmay oo waxaasi uu wax runa yahay, Ilahay wixii dulmay ha ka qabto. Haddii waxaasi uu sida qaar kale ay soo warinayaan uu jilitaan yahayna, dee cidina wax kama qaban karto.